Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Waa kala cararka iyo tafaraaruqa ka dhacay duleedka magaalada Caynaba kadib markii laba gaari oo nooca dagaalka ah islamarkaana ay wataan ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo kasoo jeeda Garxajis ay isku dhiibeen ciidamada xaq u dirirka SSC ee fadhigoodu yahay deegaanka Oog ee gobolka Sool. Ciidamadan Garxajis ayaa waxa ay labada gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamadii saarnaa ay kala soo goosteen naflacaariga SNM, waxayna sheegeen in dagaal aysan geli karin oo awood aysan u hayn lagu qasbayo in ay galaan. Dhalinyaradan ayaa mar qura waxaa ciidamada xaq u dirirka SSC ay kasoo galeen dhanka Caynaba. Ciidamada xaq u dirirka ah ayaa isweer ka qabtay, geesaha ka istaagay, hub culus ku qabtay, islamarkaana ka dalbaday inay isdhiibaan. Raggan oo sheegay inay yihiin rag ka soo goostay ciidamadan ayaa loo sheegay in marka hore ay qoryaha dhulka dhigaan, darawalku gaariga gaariyaasha labada darawal labada gaari oo furuhu ay ku jiraan oo furuhu uu ku jiro in ay ka degtaan, la isna wareysto wixii markaas ka dambeeya. Labadan gaari ee ciidamada watay oo dhammaantood Garxajis ahaa ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegeen in ay gaareen guul, islamarkaana ay si nabad ah uga soo baxsadeen ciidamada naflacaariga SNM oo la qorsheynayay in ay qaadaan dagaal aysan aqoon natiijada gaarka ah ee ka dhalan karta. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana waxay arrintan ku tahay dhibaato xoog leh, maadaama ay isu arkaan in aysan wax dagaal ah xilligan geli karin. Dhalinyaradan Garxajis waxay sheegeen in ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay si walba u liitaan, si walba u fashilmeen, aysanna jirin wax dagaal ah oo xilligan ay qaadi karaan. Balse waxay sheegeen in ninka lagu magacaabo Nuux Taani iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Maxamed Kaahin ay doonayaan in ay soo dhaweystaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo sameyn lahaa wax ay ugu yeereen dagaal aan macno badan lahayn. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in ay ku samirsiiyaan bulshada reer nidaamka SNM ee Isaaq oo dhammaantood ku qaylinaya Muusow ciidanka fasax. Dhalinyaradan waxay sheegeen in markii hore aysan qayb ka ahayn ciidamadii ka diriiray aagga Gooja Cadde, balse lagu soo xoojiyey ciidamadan iska soo dhiibay aagga Oog, markii dambena dhankaas iyo Caynaba usii cararay. Waxay sheegeen in ciidan awood leh, tayo leh, tiro leh ama tiknika haysta midna uusan joogin. Waxay sheegeen in ciidamadan aysan ahayn ciidamo awood leh oo ciidamadii awoodda iyo hubka haystay la burburiyey. Waxay sidoo kale oo Gooja Cadde lagu ciqaabay. Waxay sidoo kale dhalinyaradan sheegeen inaysan haysan tiro ciidana oo ilaa iyo hadda jifooyinkii iyo beelihii Isaaq laga la'yahay ciidamadii kala duwanaa ee loo diray iyo tiradii ciidamada ahayd ee sida tooska ah loogu diray. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay sheegeen in lama huraan ay noqonayso in la qaato go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira in ciidamo kale oo tiro beel ah ay kasoo goosan doonaan naflacaariga SNM. Waxayna sheegeen sababtu inay tahay in aan lahayn cudud military oo lagu dagaalamo, sidoo kale aysan hayn ciidamada naflacaariga SNM hubkii iyo saanadii military ay ku dagaalami lahaayeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn oo aysan hayn wax qorshe ah oo la xiriira dagaalkan. Waxaa sidoo kale dhalinyaradan ay xaqiijiyeen in Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ay isdagaaleen, balse markii dambe ay isku afgarteen in ciidamadan la dagaalgeliyo. Nuux Taani ayaa loo xilsaaray dagaalgelinta ciidamadan. Muuse Biixi oo Jabuuti jooga ayaana si cad u sheegay inuu doonayo in ciidamada uu hogaamiyo Nuux Taani, balse dhalinyaradan waxay sheegeen in Nuux Taani uu arrintaas iska diiday kana biyo diiday. Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in Nuux Taani uu u sheegay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi in ninka la yiraahdo Cali Barre oo ku magacaaban taliyaha aagga bari ee nidaamka naflacaariga ah, islamarkaana Gooja Cadde kaga cararay xaaskiisa uu hogaaminayo. Balse ninkan sargaalka ah ee lagu magacaabo Cali Barre ayaa si cad u diiday in uu hogaamiyo dagaalkan.
Wuxuuna sheegay isagu in muddo 8 bilood uu ka dagaalamayay Gooja Cadde oo loo baahan yahay saraakiisha kale in ay markan hogaamiyaan dagaalka, islamarkaana ay si walba uga qayb qaataan goobaha iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee wax looga qabanayo xaaladaha ay dhinacyadu wajahayaan. Naflacaariga SNM waxay u muuqdeen in si walba ay u fashilmeen, si walba ay u guuldareysteen, islamarkaana lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka ay soo jeedinayaan haweenka. Muusow ciidanka fasax waxay maraysaa in ciidamadii ay midnidu goostaan, xaqudirirka isku soo dhiibaan, kuwa ay deegaanadooda u dhuntaan, halka Nuux Taani uu garanayo xabaddii kululeyd ee Laascaanood uuna diiday in ciidanka uu hogaamiyo. Cali Bare mar haddii uu Gooja Cadde naagtiisa kaga cararay 25-kii Agosto, waxaa u muuqatay in mar kale uu haddana xaaskiisa markii hore hadduu ka cararay naftiisa loo soo socdo oo ay joogto markaan meeshii uu ku bixi lahaa. Taas ayaana waxay muujisay sida xaaladdu ay ugu adag tahay naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwanee la qaadayaahi sida ay halista usii noqonayaan. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldareysteen, mana jirto wax badan oo laga sugayo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo arrimaha kale ee gaarka ah ee saameynaya ayaa waxay ka dhigan tahay in aysan jirin wax badan oo laga sugi karo. Sidoo kalena naflacaarigu waxay qaadanayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aamo gaar ah oo ay doonayaan in ay bulshadooda ku dejiyaan. Welise xaaladdu way u hagaagi la'dahay oo waxa ay ka maraysaa Muusow ciidanka fasax, lamana hayo ciidan la fasaxo oo waa kuwa iyagiiba carcararaya oo hadba meel ka dhacaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayay arrintan u saameysay, wuxuuna ka fakerayaa ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaadi karo iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in uu wajaho xaaladaha. Naflacaariga ayaa waxay xaaladahoodu marayaan in laba diidan yahay ciidankii in la hogaamiyo, isla ciidanka laftarkiisiina in uu kala cararayo. Taasna waxay ku tusinaysaa awoodda ciidamada xaqudirirka SSC, qaabka looga baqanayo ciidamada SSC iyo sidoo kale qaabka nin walba u arkay Dhulbahante iyo sidoo kale xabad kuleylkooda. Sidoo kale waxa ay dhinacyadu qaateen tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda si gebi ahaanba ay meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira in dagaalkan uu sii socdo. Habar Awal iyo sidoo kale ee dhinacyada kala duwan ee Arabku ka mid yahay ayaa maalmahan waday go'aanada dagaalku inuu sii socdo, balse Habar Jeclo iyo Garxajis iyaga ayaa xabadda awalba geli jiray, haddana iyagii ayaa ku haya Isaaq yaryarow u kaadiya, Habar Awasha 10-ka xabaay naga daaya fadqalada iyo fowdada, Arabka tuulooyinka degow bes dhaha fariista oo meelihiina jooga. Habar Jeclo iyo Garxajis ayaana arkay kuleylka xabadda, si gaara Habar Jeclo oo xitaa saraakiishoodii qaybna xaasaskooda ay ka carareen, kuwana gacanta lagu dhigay.